Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu. Gursadan sharafta leh, ka dhawaad warkii heeraamana telefishinka horteelka raaya. Taariikh walba ay kabeegantaa tumilita balutooda baad 2025. Dowlad warkaan heraabtanka doorka noosan guuli doontaan waliba kumid ahaa dowladda federaalka Soomaaliya oo markaas ku hadlaya dagaalkii shalay kudhihi Dhahara, weliba unanka baaqane dhinayada markaas kalugtale rabshadaha iniyo madkarojan, sidoo kalena bulshada deegaanka iyo weliba nka baaqane intii deganaan weliba xasilooni yeelka eri war-saxaafadeeda dowladda. Wasaaraddu markaa weliba yeesa xushmad leh enka osidaase ismada dhaqanka, culimada, walgorodka iyo insurman xakameynta iyo weliba ha afmeerida heesada Dhahar laana lakuga horseeda dhacdooyinka noocan oo kale. Wasaaradda weliba markaas walahay Puntland kabaaqas intiis rooji falka si huryaa colaada, islamarkaana usareed hangnaga ciidamada usdari isku dari degmada Qardho haanaso markaas linka talagal intii la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab, balse nasiib dar waliba intiisa inaga dano kale oo markaas waltaran lahayn iyo markaas laka eri war qoraale iyo hasaartii dowladda. Xalfadda daafurka xisbiga Xaqsoor oo markaas la qabday beledka Muqdisho. Warkan waliba neefaafay wardhaankan Maxamed Caskaawiya.
Xaq baa iga maqan, xal baan rabaa, xoog baan leeyahay, Xaqsoor baana ku biiray, waana mahadsantihiin.
Waliba magaalada Muqdisho si rasmi linka daafuray xisbiga cusub ee Xaqsoor. Munaasabadda oo si heer sare lahan agaasimay oo markaasi ha u qayb galeen mas'uuliyiin ku tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, qaybo shil duwan bulshada, aqoon-yahana, dhalinyara, in iska jarta wiilal iyo gabra iyo madax hore markaasi xilal ku qabatay dowladdii hore iyo waliba sidoo kale markaasi ha u qayb galeen madalan. Munaasabadan oo haytay toosimiin liinsuga iyo waliba la kamuujiyey ahmiyadda uu leeyahay xisbiga Xaqsoor ee inteegani markaasi uu ka shaqeeya cadaaladda, sinaanta iyo horumarka bulshada Soomaaliyeed. Inka horeyn waliba la ku saaray bayaan xisbiga Xaqsoor ee markaasi magaalada Muqdisho la ka daafuray, walibana warbaahinta la wadaagay Aamin Haaruun.
Xisbiga Xaqsoor waa xisbi waddani ah oo ay ku midoobeen waxgarad, aqoon-yahano, culimo, siyaasiyiin rugcadaa ah, ganacsato iyo dhallinyaro. Xisbiga Xaqsoor waxaa hagaya mabaadi'da Islaamka iyo dhaqankeenna suuban ee Soomaaliga. Ujeeddadiisu waa dhisidda qaran ku taagan cadaalad iyo isbeddel waxtar ah oo dhammaystiran. Xaqsoor wuxuu rumaysan yahay in isku duubni, cadaalad iyo howlkarnimo ay furo u yihiin gaaridda himilooyinka qaran ee shacabka Soomaaliyeed. Xisbigu wuxuu tiigsanayaa Soomaaliya oo ka gudubta caqabadihii shalay una jihaysata dhismaha mustaqbal horumar leh oo jiilba jiil oo jiil walba uu ka qaato kaalintiisa kaga aadan xaqiisa.
Qaar ku mid ah marsharaftii madan loo roogtiya waliba milasiyo ku jeedina hadana dhiirigelin u bogaadeen in iska jara, iyadoona Xuseen baahida liinqabi xisbigan.
Bulshada rayidka dhaawac weynaa soo gaaray. Odayaashii ugu muhiimsanaa bulshada rayidka ayaa xisbigan ku soo biiray. Marka horta dadka ugu horreysa oo jugtu soo gaarta annagaa ka mid a. Odaygii koofida ugu weyn haystay, Ustaad Baafa, ayaa yimid, rag badan oo kale oo culusna waa fadhiya. Marka waxaan is leeyahay xisbigan hadda waa xisbigii bulshada rayidka, waa la dhihi karaa.
Xisbiga maadaama uu Xaqsoor yahay, waa adaanaa bajaajley dacwaa qabnaa, dowladdeenna iyo siyaasiyiinteenna dacwo ka nahay. Xisbiga Xaqsoor iyo hogaamiye Cabdiraxmaan Caynte waxaan ka rabnaa inay annaka iyo dowladda noo kale xaq sooraan.
Waxaan urur daydayo midii dana raadiyaba, haddaan taan doonaya Ilaahay ka ducaysan jiray, ani iyo Xaqsoor ishelne, Rabbow u sugaayda anoo dhahay ahalay. Aniga xaaladdaasaan ku jiraa, nin aroos ku jiro cirkaan ku jirnaa nacaawiya.
Xaq baa iga maqan, xal baan rabaa, xoog baan leeyahay, Xaqsoor baana ku biiray, waana mahadsantihiin.
Shacabka ku nool dalkan, sida videoga aan soo xiganayaa aad ku aragteen, hadduu bajaaj wado, hadduu ganacsado yahay, hadduu dhakhtar yahay, hadduu hooyo tahay, dhammaan waa la tabanayaa. Tabadashadaasna waxaa aasaas u ah cadaalad darro. Sababta keentay xisbigan inuu dhashana waxa weeye waa cadaalad darradaas.
Waxaan samayn doonaa meel cabashada iyo wax ka sheegga xubnaheenna Lagu soo aadin, la soo aadin doono oo naloo keeni doono maaragtay. Waxaan ku dadaalaynaa inaan noqonno dad waxa ay sheegayaan iyo ficilkooda iswaafaqa.
Hambalyo, hambalyo xisbiga Xaqsoor. Waxaan rajaynayaa ummadda Xaqsoor ay u baahan tahay inaad xaqaa soori doontiinna waa laidin rajaynayaa. Aad iyo aadaan waan idinku hambalyaynayaa anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xisbiga Himilo Qaran ayaan ka tirsanaya.
Annagu dhaqanka aan la imaanayna waxay tahay qof kastoo musharax ah oo xisbiyadii waddanka kala duwanaa joogay ama siyaasi hal leh, waxaan uga baranay inuu ku weydiiyo waxa aad ka rabtid markuu guulaysto, ama xil dheh ama xoolo dheh ama xurmo dheh intaba. Laakiin annagu waxaan rabnaa inaan ku weydiino waxa aad waddanka kusoo biirin doontid ama aad adigu qofka Soomaaliga noloshiisa ka bedeli doontid.
Inka dambeyn waliba madaloon khudbad ku jeediyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga, usoon markaasi ku hadlay aragtidii weliba himilooyinka xisbiga. Sidoo kale waliba xafladda rasmi ah hiray gudoomiyaha guud ee xisbiga Xaqsoor, Cabdiraxmaan Caynte.
30kii sano hadda lagu jiray iska dawareegsiga Soomaalida ay ku jirtay dowladda Soomaaliyeed, waxaan u baahanaa maanta si wada jira inaan uga baxno annagoo gacanta isqabsanayna. Xaqsoor, sida laidin sheegay, Xaqsoor qof gooni ah ma laha, koox gooni ah ma laha, qabiil gooni ah ma laha. Xaqsoor waxaa iska leh dadkii muwaadiniinta Soomaaliyeed oo dhinacyada walba Soomaalida ka yimid oo isku darsaday oo muddo sanada ka soo shaqaynayay inay raadiyaan mufakir Soomaaliyeed oo ka duwan tii hore, oo aan ahayn xisbi ku hareeraysan qof, uu noqdo xisbi asaga isku hareeraysan oo ummadda Soomaaliya usoo bandhiga aragti ka duwan aragtidii hore ee la qaadan jiray.
Waxaan aaminsannahay cadaalad darradu inay tahay aafada koowaad, midda labaad iyo midda saddexaad ee ummadda Soomaaliyeed ku habsatay, inay tahay nabarka saxda ah ee ummadda Soomaaliyeed haysta inay tahay. Dad fara badan waxay aad isugu khaldaan natiijada iyo nabarka. Nabarka dhabta ah cadaalad darro waay, amni xumada, qabyaaladda, kala fogaanshada, burcadnimada, musuq maasuqa, kulligood waa natiijo ka dhalatay nabarka. Haddaan u malaynay inay amni xumadu tahay nabarka koowaad, meesha aan ka habaabayno waayo. Amniga waddankan wax laga qaban kara ma lahan, oo ku celinaa, wax laga qaban kara ma lahan haddaanan cadaaladda wax laga soo qaban. Haddaan cadaaladda wax laga soo qaban, siyaasadda dalkan wax laga qaban kara ma lahan haddaan cadaaladda la soo sixin. Qabyaaladda ummadda kala fogeysay wax laga qaban kara ma leh haddaan cadaaladda lasoo sixin. Mas-uuliyiinta halkan xisbiga Xaqsoor wada aasaastay ay ka hadleen runtii geedi socodka dheer ee sanadka ka badan ee ay qaadatay in la dhiso xisbigan. Sababta keentayna waxay ahayd sida aan xisbiga u dhisaynay waxay ka duwaneed sida xisbiyada loo dhiso. Xisbiyada waddankan korkaa laga soo dhisaa, annaga waxaan go'aansannay hoosta inaan ka soo dhisno. Xisbiga Xaqsoor inuu noqdo xisbi hoosta ka dhisan oo aasaaskiisu uu shub yahay oo aan loo baqayn. Saasaan go'aansannay, waana ka muuqataa, waana ka arkaysaan dadka xisbiga wada aasaasta.
Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Hoosandheew xoogan oo markaas ka kooyay qiimaha suuqyada Baydhabo ka sharsiisada raashinka wadaniga. Warbixintaas waliba hadeeray wananinjadii warlaankan Bashiir Maxamed Cabdulaahiya.
Isbedelkan anti digirtaan ha goti wal usuban hana gali beerogaana ba aaran nagadeen geena galeen.
Digirta wayba gadahay 34 gadahay, gamadii 22 gadahay, digir fafariidii 24 gadahay, tan 16,000 shilinga gadahay, galeyhan sharce 12,000 gadahay.
Mar sababangaa way buwaaha ilaahayna imisheeni beero aarme mar hore abaarahayd abaar hoo etaana gaalawaas haddii beero ku roogan oo mayla raayuse beero ku roogdoona way buwaha ragiisas.
Sanadkan ya beero barwaaqiyo noqdan suuqyada magaalada Baydhabo iyo waliba lagu dareemahay hoosandhaa raashinka noocyada shaldun iyo ciidan ragiis sida galleyda, misgeeda, digirta. Gugo eedusan fayla iyo weliba barwaaqo koyta beeraleyda gobolka Baya sanadkan iyo heleen roobab fayla, taasoona suurtageliyay inta la hel walxasaar u badan dhanka digirta, gamadiga, misgeeda iyo weliba galleyda. Arlaadi Media yaa haboogatay suuqyada masgida magaalada Baydhabo si aad walan ku ogaatay qiimaha dhashalgadow ee raashinka.
Digir gaduuda Baydhawey tanka maga dheer way la gaday, way la gada jiray maalmoodii hore 38, 37 ayaa la gada jiray. Alxamdulilah, ilaahay ayaan ka mahadin, wadankaana barwaaqo taala, alxamdulilah, alshukrullah. May la gaday hata shoodiyo lankisheena 13,000 shilin, una may gadaana 16,000.
Qamadi isbedelkan anti digirtaan ha goti wal usuban hana gali beerogaana ba aaran nagadeen geena galeen. Alxamdulilah, shoodi gamadiga may gadaani 20 oonay toba ili kun shilin. Hata way gadahayna 22, wal kasta ragiisa haning nagadeen. Alxamdulilah, taasu macadoo Ilaahay ka mahadinanka shukriin. Samaamada 38 gada jarni, Kenya ninku kuwaas, Etoobi yaninku kuwaas. Hata geek way gadahan, hata way gadahayna, Ilaahay mahad iskale, 34, 35 gadahayna. Antaas Ilaahay ka mahadina, barwaaqo Ilaahay nin sheeniyo.
Wal hadda samaamo oo gaaloon maynay jirtay, samaamadun oo Kenya lakisheeni 34 kun gadahayna. Antaana kale ragiisa ka qabna, alxamdulilah. Ilaahay anka mahadiyaanan ka shukriyaan. Waqtigii oo beero ha bilaawdeeno oo gohowsho ha bilaawdeen madaas lay ragiis nagadeen. Digirta tan wayba gadahay 34 gadahay, gamadii 22 gadahay, digir fafariiday 24 gadahay, tan 16 kun shilinga gadahay, galeyhan sharce 12 kun gadahay. Dadki oo wala qaalu aaminsinaay mayba fariin diray intii oo Ilaahay aaminan beero iyoonay toy wadanka barwaaqada ka jirta aaminaano beero shotaabadaano buush inin bane may leeraawis fariin inka dire.
Iskeeda budo moordo gade, budo galey gade, digir gade, caano gaal gade, may leeraayus miskeeda injaga gade, digirta gade, samaamada gade, gamadiya gade, ada subaga gade, ma asri gade. Way buwaaha Ilaahayna imisheeni beero aarmeen. Mar hore abaarahayd, abaar hoo etaana gaalawaas. Haddii beero ku roogan oo may leeraayus beero ku roogdoona way buwaha ragiisas. Ma qaalow lanki aaminsanay langa way buwaha bakaare keedka dhakadaay ilaan walaa ragiis ee qaala malayan hawlaha kasii jabeen. Hata walaay qaal kowti lan dhaki hata ragiise. Hata walaay bakaare hordhaan qaal hayan hata ragiisen. Way ragiisena ilaan beero ka taal. Hagohay looska hagohay, miskeeda hagohay, may leeraayus geleyta hagohaas, samaamada hagohaas, ada walbadan hagohay. Neemada taasa Ilaahay sheenay, taasa han ragiis.
Qiimo jeyda dhaxaad lay maay. Hata wal dhulka taalona male, wal alla may dharaayo is wal waaladay wow ena male, ragiisaas ena ma jarta. Alxamdulillah, hata ragiisaan rajayan insha Allah. Digirta biili kunayba hata. Tan laakiin samaamo may dharaay ragiis ma sidii ele. Isbedel ma jara. Samaamo Kenya lagu sheenahay. Gamed isuna meel kale ku qoya inta makaban. May gaale may dharaay is wal qaale ma jiran, walba may waysan, Ilaahay mahadle, alxamdulillah.
Shir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Dowladda Soomaaliya ku qeyb galay furitaanka kala fadhiga 34aad ee hay-adaha sare ee ciidamada hogaanka Bariga Afrika. Wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga oo ka hadlaya furowka kala fadhiga 34aad ee hay-adaha sare ee ciidamada heeganka ee Bariga Afrika ee markaas Langaabi EASF, waliba uu sheegay intii shirka markaas eed muhiim anka ay ummadda Soomaaliyeed waana ay ku qeyb galeen misku qeyb gala doona madaxda sare ee dalalka Bariga Afrika.
Shirkan waa saraakiil ama sareeyayaal ka kala imaanayo wadamada ku midoobay Bariga Africa. Sidoo kale waa wasiiro oo ilaa heer wasiir ah ayuu daaran yahay. Shirku maanta furitaankiisu wuxuu ahaa technical teamka oo shaqada sii bilaabaya inta maalmaha soo socota, madaxda sare intii maaragtay furitaankooda laga gaaro in maaragtay ay sii shiraan. Shirkaas furitaankiisa maanta aan kasoo qayb galay aadaan ugu faraxsanahay. Ummadda Soomaaliyeedna wuxuu uga dhigan yahay hidhidhiilo iyo horumar wanaagsan uu dalka u gudbay. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala in si nabad ah, badqab ah uu noogu dhammaado. Magaalada Muqdisho ama dalka Soomaaliya waxaa jiri jiray furitaano shirar oo lagu furo meel container ah ama meel teendho ah oo kale. In maanta sidaan wanaagsan, quruxdan badan inuu shirkan u dhaco waa aadayno farxad gelinaysaa. Shirkan wuxuu ku saabsan yahay sida la isaga kaashan lahaa amniga, sida la isaga kaashan lahaa horumarka dhaqaalaha, kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaan rajeynayaa marar badan wadamo kale ayuu ka furmay oo Tanzania oo kale, Kenya oo kale. Waxaan rajeynaynaa in sidan oo maanta uga furmana maalmo kale oo dambana oo uga furmi doono, wadamada kasoo qayb galana ay uga heli doonaan soo dhoweynta iyo milgada iyo sida sharafta leh ee loo soo dhaweeyay.
Intaas waliba aanan dooradii warka hiraabaneed gudo haddii una fiirin doorka banaankoodiiba soo Yahuudda oo markaas ninka kadegay qorshe markaas la damacsanto reer Falastiiniya. Israa'iil waliba iswi markaasan dhaliilay qorshe markaas Dhisaas waliya markaas ankuweertii magaalo bani-aadanimo dhulka burbursan ee Rafa ee koonfurta Gaza, waliba markaas linka tarag galay in la dejiyo 600,000 oo markaas barakalayaal Falastiini ahnaas oo lin ogola inta markaas ku baxaan. Lama ra-iisul wasaare oo hore markaas Israa'iil xukumay Yair Lapid Erhard iyo weliba Ehud Olmert ayaa markaas arrintan ka tilmaamay intii eto hero dadka markaas la kahayawa. Ra-iisul wasaarihii hore ee Israel Ehud Olmert ayaa sida weyn markaas dhaliilay hajeediyowga wasaaradda difaaca Israel ee hinti beledkan laka linka magadara magaalo bani aadanimo laka dhisaw Rafax. Olmert waliba sheegay intii Israel iyo markaas dhibaato ku jeesada Gaza iyo weliba Daanta Galbeed haddii meelan laka dhisa xerada iyo marka arrinta kusii daro doonta. Guddaan waliba intaa ka afmeeraan ee warkii hiraabna telefishinka warteelka warkuliba sare aweesa anisina dareersay Maxamed Qadar kaan warkan warshay kulmdan waliba asmi kutabana sise maanala.